Suganahay, farxadayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilaah. Abtigay macaan, hooyaday walaalkeeda maanta Ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka Boorama kasoo wada boqollo 120kay halaadna gacanta iga saaray, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed ee fiidiyahan daawan doontana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Marunbaan goban keelino midangaca la yiraahdo banahan igu xirayno gobay tahay hooyadeedu geeyankana ugu wanaagsan. Marunbaan goormaan lahaa maalinkii qabiltu nikaaxaha bihaadal mehril madkuuri 120 geel ah maalinkii lalahaa, maalinkaasaan lahaa Harawe, banka Harawe intasaa loo geeyo baa lagu guddoonsiin doonaa. Dad baa waxay islahaayeen warya Ilaahay yaqaani oo Cimraankan Safiyo Tusmo maxaa yaa war ninkan wuxuu sheegaya maxaa ninka maxaa ka qaldan ku nuurso hadda. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiin, waa bartiin, waa bartan ku kulmi jirin, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin, dunida ka mug iyo miisaan weyn. Sii sheergareeya barnaamijka asxaabta lawada. Waa faraxsanahay dee, wax kalena ma faraxsani. Waxaan ku faraxsanahay 120kii geelaha oo Safiyo Tusmo la guddoonsiiyey 20 ka mida inay masaajid Baytullaahi ugu deeqday. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-ta saara, war gambaleelka fur, subscribe-ka faryarada sag kusi jag kusi, murdisada maarta, murdisada gambaleelka ku furo, fardhexada maarta, fardhexada like-ta ku saar. Haa, comment haddaad qoraysid Faadumo ku qor, rag sulgu mudna ha ugu dambeeyo. War kale ma yaal meesha. Intaa kadib war yaanan war idinku daalin, waaba idin xiijiyey. Waxaa iga sugaysaanba waa Safiya Tusmo oo bankii taagan oo 120 geel ah la guddoonsiiyey. Yaa guddoonsiinaya mataqaan? Waa wiilka adeerkii Ruma aabbihii la dhashay, ahna Safiyo Yunis Jaamac abtigeed hooyadeed la dhashay. Labada dhinacba waa ilmihiisi. Kor raaxayso, ila daawo oo ila daawo oo ila daawo oo ku nuurso gabdhaheennii Soomaaliyeed oo qaali noqday.
Deegaankii awowga iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay. Farxadayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilah.
Waxay ahayd madal farxadeed oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaan geyga Soomaalida, goob kulmisay odayada labada ardaa ee kasoo kala jeedaan lamaanaha dhawaan iscalmaday ee kala fanaanada caanka ee Safiya Tusmo iyo saygeeda ganacsaday Cabdilaahi Yuusuf Aare. Waana dooxada taariikhiga ee Harawa ee magaalada Arabi, halkaasi oo maanta si rasmiya fanaanada Safiya Tusmo loogu guddoonsiiyey 120 geela oo ahayd meherkeyga uu dhowaan ku mehersaday saygeeda Cabdilaahi Yuusuf Aare.
Fanaanada keliya ha orane, abwaanada, fanaanada, jilaaga, wax kastaba dhaniyaho u dhamaystir. Qofka lagama reebo, lagama reebo wuxuu yahay. Fanaanada markaad tidhaahdeed gabar heesta keliya la moodayaa, waa abwaanad mira tirisa, ya waa jilaa farta ka xiran, isugu dara kala harine. Ku soco, yaanan hadalkaaga macaan goyne, ku soco.
Shni farxadeed ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay Maxamuud Aare Miicaad oo ka socday dhinaca sayga Safiya Tusmo, waxaana uu si sharaf iyo milga ku
Wuxuu u leeyahay wuxuu ka socday dhinaca Safiya Tusmo, wuxuu u leeyahay waa abtigeed, hooyadeedu la dhashay, laakiin waa adeerkeed aabaheed, macnaha waa adeerkeed, waa waxaan ka wadaa waa ninkeeda adeerkii aabihii la dhashay. Haye.
Tahay 120 geela ugu wareejiyey Cige Xuseen oo isaguna geelani u guddoomay gabadhooda Safiya Tusmo oo dhinkeeda ka socday.
Hadalka dambaa ka fahmi doontaa. Baarqabkii.
Waa kuwan iyagoo geelaasi kala guddoomaya, hadallo kala duwan oo mahadnaq u badanna goobtaasi ka soo jeedinaya.
Hadalku
Anigoo ah Maxamuud Aare Micaad, ahna Cabdilaahi Yuusuf Aare adeerkii, geelii 120-ka halaad ahaayeen gabadhii Tusmo ku meherinay ayaan halkan guddoonsiinayaa. Gacalkii lahaa yaan halkan, gacalow geela waa inaad iga guddoontaan. 120-kii halaadba halkan aan idiin marinayaa iminka, iyagoo magacyadoodiina welibaan idiin tirinayo.
Anaga daa hanagu tirine.
Geelay waa inaad guddoontaan.
Waan guddoonnay gacal.
Dhalinyar iyo waayeelba.
Saaxiibkii Dhowal oo gabadha maalintii la meherinayena goobjoog ka ahaa oo duqaydii gabadha u joogta meherkeedii ahaa, oo maalintii yidhi codkiisa fagaaraan joogay oo meher intaa leeg ka dhaca waayey kow, laakiin meesha ma lagu bixin doonana waanu joogi doonaa yidhi. Nasiib darro arrin au yeeshabu maanta igu suurogeli weyday inuu yimaado. Anaana geelii bixiyey, anaana isagii halkiisii ka wakiil ahaa, weliba wakiil ugu ahaanaya.
Waan guddoonnay geelii Tusmo lagu meheriyey 120-kii halaad. Ehelkiina waan guddoonsiinay oo iyagaa u guddoomay, weligii gabadhaa u guddoomay. Intaa waa intaa. Marka koowaad waan salaamaya haddee boqorka iyo boqoradda. Waa aroos farxad badan le weeyaan, aroos farxad badan le weeyaan. Soomaalida dhaqanba uma ahayn dee, yacni 120 halaad oo gabadh lagu meheriyo dee dhaqanba uma ahayna, waa shay.
Wuxuu uga jeedaa dhaqanba uma ahayn geel in laysku doonsiiyo 10 halaad, 20 halaad, 18 halaad, 3 halaad, 5 halaad baa laga bixin jiray. 120 halaad buu ula jeedaa dee dhaqan maahan. 102 halaad, 120 halaad iyo baarqabkii inay badan tahay Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogta, ilana waa aragnaa. Indhahaago shanaada ka iskay baraye, naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo adkayn yiriye, siunuy galood migaadan kaga soo go'aye. Indhahaago shana kaada iskay baray, indhaheenno shana amaama annaas baa lagu meheriyey. Qabiltu nikaaxa bihada almehri almadkuuri 120 geela. Haddana waxa weeye meherkii oo lagu guduumay geela ahaa 120 halaad oo geela. Waxa ka dambeeya oo khayr baa ka sii wanaag badane, ila sii dhegeyso.
Cusub farxad daraaddeed weeye. Anigoo ah Cigo Xuseen Cilmi ama kaariga degmada Hare, waa la talinta nabadgelya. Marka yacni arrintaasi waa arrin culus oo sharaf iyo wanaag leh, waanan ka guddoomaynaa, waanan guddoonnay.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi goobjoog ahaa Sheekh Cilmi Naxwi oo isagu ahaa qaadiga ama sheekhii Cabdilaahi Yuusuf Aare u meheriyey marwadiisa Safiya Tusmo, oo dareen farxad ku soo dhoweeyey geelini maanta ay kala guddoomayeen labada arday ka soo kala jeedaan lamaanahani dhawaan iscalmaday, isagoo sidoo kale halkaasi ka xusay in 20 geel oo ka mid ahaa geela maanta la guddoonsiyey Safiya Tusmo ay ugu deeqday maskiid dhismihiisu ka socdo deegaanka Araabi, waxaana uu yidhi:
Anta sida Xaaji Maxamuud sheegay, halkan geelii Safiya Tusmo lagu meheriyey ee meherkeega ahaa ee 120-kii geel ahaa ayaa lagu guddoomay oo lagula kala wareegay. Ciddii maarksa lahaydna ay sidaa u guddoontay. Waxaan anugu ku darayaa un Safiya Tusmo waxay ii sheegtay masaajid baa ka socda magaaladan Araabi, masaajidkii ugu weynaa ee maarksa centerka ku yaalay ee mise jaamaca ahaa waa la dhisayaa, dhismaa ka socda. Safiya Tusmo waxay ii sheegtay 20 geela inay ugu deeqday dhismaha masaajidka oo ka mid ah 120-ka.
Baaraka allaahu fiik, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka. Haa hey, waa mar kale iyo meher cusub dee, camal camal camal, waa mar kale iyo aroos cusub baan ka wadaa dee, waa mar kale iyo aroos cusub dee, waa mar kale iyo aroos cusub dee. Maxaan kaloo idhahdaa? Iyo barakoobay ilmaha rayaala waynuu ducayno. Gabadhu 20 halaad oo geela bay masaajid ugu deeqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Masaajidka waaba dhisaanba, waa sababtoo ah waa qaalmo. Qaalintii waxaan u malaynayaa $2,000 camal, meelahaas ama ka badanba dee, ka badan. Marka masaajidka waaba dhammaystirtaa. Masaajidku hadduu qabyo ahaa waa dhammaystirtaa 20-ka geela, maasha Allah. Iyadana waa xalaal ay leedahay. Ilaahay bedel khayr qaba booskeeda janna ha uga dhigo, aynu u ducayno. Sharafna waa tahay sharaf. Shalay waxaan ka hadlaayey oo halkan kaga hadlaayey gabar $20,000 abaaraha ku bixisay. Haddana waa gabadhii labaad aynu ka hadlayno oo iyaduna masaajid ku deeqday. Alla, gabdhuhu awalba hadda wiilasha iyagaa kaga fiicnaa dhinaca sadaqada. Aynu sii soconno, yaanan hadalka idinka kala goynayo muuqaalka dahabigaha.
Waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala ha ka aqbalo, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo Runtii ku dayasho mudan.
Shiikhii meheriyey laftigiisii.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in dhismaha masaajidka halkaa ka socdana aad ka qayb qaadato oo meherkaagii qayb ka mid a aad ku bixiso.
Yanduruuna ila al-ibili kayfa khuliqat.
Intaasaan ku daray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kuma eka intaasoo geliya, balse waxaa madashani farxadeed ku sugnaa odayaal ka soo jeeda deegaankaasi oo iyagu markhaati ka ahaa geela maanta ay kala guddoomayeen labada ardaa, waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah Maxamed Cismaan Yuusuf oo ah qabiil ahaan marka la sheegana Makayldeere oo Makaayila, inaan dooxa rukaysan lagu guddoonsiiyey ehelkii ayaan goobjoog ka ahayn. Sidaasaan caddaynaynaa inaan 120-ka loogu madasho xayi ahaayeen oo guddoonsiiyey Maxamuud Aare, Xaaji Maxamuud Aare.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadashay fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo dareen farxadeed kusoo dhaweysay in maanta dooxada taariikhda Harawa lagu guddoonsiiyo 120 geela oo ahayd meherkeeda, waxaana ay tidhi:
Fanaanada abwaanada jilaayada Israaci.
Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inaan joogo gurigii hooyaday, beerihii abtiyaashay, abtigay Maxamuud Aare Miicaad, hooyadii walaalkeed oo maanta garabkayga taagan, geelaygiina maanta isagoo i guddoonsiiyey. Halkani waa dhulkan anoo yar ku ciyaari jiray. Harawa waa meel hodan ah oo ah meeshaan ku koray. Geedaha yar gadaashooday hooyaday ku aasan tahay, Allah u naxariiste. Waa hoomkaygii, waa wadankaygii, waxa weeyaan deegaankii abtiyaashay. Maanta aniga farxad iyo xasuus aan la soo koobi karin ayay ii tahay. Caruurnimadaydii baan xasuustaa, hooyaday macaan baan xasuustaa, deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay.
Allah u naxariisto.
Farxadayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilah. Abtigay macaan, hooyaday walaalkeedu maanta Ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka Boorama kasoo wada boqollo 120-kii halaadna gacanta iga saaray. Alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed ee fiidiyan daawan doontana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Waa Mustafa Caraale, dooxada.
Mustafa Caraale, Mustafa Caraale, dooxada Rabbi ee magaalada Harawe. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa muuqaalkaad daawateen oo quruxda badan, wiilka walaalkeen ah oo inoo soo gudbiyey 100% waan u mahad celinayaa. Safiya Tusmana waxaan leeyahay iyo odaygeeda, reerkii lagu nasto oo lagu nagaado oo wada jiro oo nabad galaa. Kolba xoolihii la kala qaaday amaama annaas, iyadoo marag iyo markhaanti ay u wada taagan yihiin, cid walbaba joogto, goobjoog yihiin, baa 120-kii geelahaasaa loogu wareejiyey. 20 ka midana masaajid bay dib ugu celisay. 100-kii bay meesha ka dareersatay, 20-kiina waa la soocay. Waa arkayseen baan u malayn, iyadoo dhinaca loo soocay, sidig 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 la leeyahay, Allahu akbarey, dhinacaasaa loo leexiyey. Maxaa haray? Maxaa haray? Arooskii waa dhacay, jawigii waa dhammaaday. Safiya Tusmo meherkeedii oo hadal badan iyo hadal hayn badan ka dhaliyay baraha bulshada wuxuu kusoo gabagaboobay maanta in la kala gudoomo 120-kii halaad, halkaa lagu kala gudoomo amaama annaas. Midna waa ku darayaa, Safiyo Cabdullaahi Yuusuf Aare baynu maqalnay, soo mahayn? Odageeda hooyadeed waa Heblaayo Aare Meecaad, isaguna Cabdullaahiguna waa Cabdullaahi Yuusuf Aare Meecaad. Odagan ag taagani waa abtigeed ruma, hooyadii la dhashay. Wiilkana waa adeerkii aabbihii la dhashay. Waxaan leenahay marka reerkaas marna walaalaha ah, marna midoobay oo faamilka ah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ubad khayr qaba ha kala siiyo, Ilaahay ha isku liibaano, gallad iyo barwaaqo kuwii noloshooda ku dhammaysta Allah ha ka dhigo. Maanta ayuu meher shalay aan maanta yaana dhihina, shalay 1-dii bisha, maanta waa 2, shalaydii bish shalay 1-dii bisha oo shalay ahayd buu aroos buu halkaa waxa ka dhacay guddoonsiintii meherka iyo adduunka iyo nimcadaas ka dhacday. Maantana waa kan, waa idinla soo wadaagay. Waxay ila tahay waa arooskii Safiya Tusmo gebagabadiisii. Soo dowladdii iyo America dhiman, waxa kale ay iga sugtaan meesha ma yaalaan. Ballanqaadkii aan idiin ballanqaaday in uu Harawo ka dhici doono guddoonsiintu maalinkii, inta xusuusata Maalinkii meherku dhacayay baan idiin sheegay bartaas geelaas in meeshaa lagu guddoonsiin doono, waa bartii ay ku ababtay. Almuhim, gabadhaas insha Allahu tacaala 20-ka geela bixisay aynu u ducayno, meherkeediina way guddoontay. Odaygeedana waxaan leenahay, warniyo Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo, nin sharaf leh oo qiimo badan baa tahay, gabdhahana xaqooda iyo qiimahooda yaqaan. Aad baan kuu salaamayaa walaalkay, aad baan kuugu mahad celinayaa 100%. Waxaan ku leeyahay ballanqaadkii raggu qaarkood waa ballan qaadaan waana siibtaan, laakiin adigu waa ballan qaaday waana dhiibtay. Alla maxaad ragga wax dheer tahay, aad baa u mahadsan tahay adiguna. Arrintaas waa mahadcelin buu mudan yahay Soomaaliya o dhan inay mahad celiso ninkaas. Gabdhaha Soomaaliyeedna qiimihiinnii iyo qaayihiinnii wakaa dee wakaa ninkii garanayaa saasuu u gudaa, kaan garanayna waxba dee yaan loo qaban. Ninkii aan garanayn qiimaha gabadha Soomaaliyeed, al gabar Soomaaliyeed markaan maqlo isla markaba aniga xaaskayga, gabadhayda, hooyaday, walaashay, habaryartay, sudooday, duma baa hor yimaadaan. Markaan arko nin xumaynayana waa muraara dilaaca, aad baan uga xumaadaa. Haatan iyo dan Safiya Tusmo arooskeedii gebagebadiisii wataa, reerkii lagu nasto, reerkii lagu naste, lagu nagaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel.
Deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay. Farxaddayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilaah.
Waxay ahayd madal farxadeed oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaan geyga Soomaalida, goob kulmisay odayada labada ardaa ee ka soo kala jeedaan lamaanaha dhowaan iscalmaday ee kala fanaanada caanka ee Safiya Tusmo iyo saygeeda ganacsaday Cabdilaahi Yuusuf Aare. Waana dooxada taariikhiga ee Harawa ee magaalada Arabi, halkaasi oo maanta si rasmiya fanaanada Safiya Tusmo loogu guddoonsiiyey 120 geela oo ahayd meherkeyga uu dhowaan ku mehersaday saygeeda Cabdilaahi Yuusuf Aare. Madashani farxadeed ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Maxamuud Aare Miicaad oo ka socday dhinaca sayga Safiya Tusmo, waxaana uu si sharaf iyo milga ku dheehan tahay 120 geela ugu wareejiyey Cige Xuseen oo isaguna geelani u guddoomay gabadhooda Safiya Tusmo oo dhinkeeda ka socday. Waa kuwan iyagoo geelaasi kala guddoomaya hadallo kala duwan oo mahadnaq u badanna goobtaasi ka soo jeedinaya.
Anigoo ah Maxamuud Aare Miicaad, ahna Cabdilaahi Yuusuf Aare adeerkii, geelii 120-ka halaad ahaayeen gabadhii Tusmo ku meherinay ayaan halkan guddoonsiinayaa. Gacalkii lahaa yaan halkan, gacalow geelna waa inaad iga guddoontaan. 120-kii halaad baa halkan aan idiin marinayaa iminka, iyagoo magacyadoodiina weliba aan idiin tirinayo. Ya geelay waa inaad guddoontaan.
Waan guddoonnay.
Dhalinyar iyo waayeelba. Saaxiibkii Dhowal oo gabadha maalintii la meherinayena goobjoog ka ahaa oo duqaydii gabadha u joogta meherkeedii ahaa, oo maalintii yidhi codkiisa fagaara aan joogay oo meher intaa leeg ka dhac waayey kow, laakiin meesha ma lagu bixin doonana waan u joogi doonaa yidhi. Nasiib darro arrin au yeeshay buu maanta igu suuro geli weyday inuu yimaado. Anaana geelii bixiyey, anaana isagii halkiisii ka wakiil ahaa, weliba wakiil ugu ahaanaya.
Waan guddoonnay geelii Tusmo lagu meheriyey 120-kii halaad. Ehelkiina waan guddoonsiinay oo iyagaa u guddoomay, weligii gabadhaa u guddoomay. Intaa waa intaa. Marka koowaad waan salaamaya haddee boqorkii iyo boqoradda. Waa aroos farxad badan le weeyaan, aroos farxad badan le weeyaan. Soomaalida dhaqanba uma ahayn dee, yacni 120 halaad oo gabadh lagu meheriyo dee dhaqanba uma ahayna, waa shay cusub, farxad daraaddeed weeye. Anigoo ah Cigo Xuseen Cilmi ama kaariga degmada Harawa, la talinta nabadgelyada. Marka yacni arrintaasi waa arrin culus oo sharaf iyo wanaag leh, waanan ka guddoomaynaa, waanan guddoonnay.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi goobjoog ahaa Sheekh Cilmi Naxwi oo isagu ahaa qaadiga ama sheekhii Cabdilaahi Yuusuf Aare u meheriyey marwadiisa Safiya Tusmo, oo dareen farxad ku soo dhoweeyey geelina maanta ay kala guddoomayeen labada arday ay ka soo kala jeedaan lamaanahani dhowaan iscalmaday, isagoo sidoo kale halkaasi ka xusay in 20 geel oo ka mid ahaa geela maanta la guddoonsiyey Safiya Tusmo ay ugu deeqdeen maskiid dhismihiisu ka socdo deegaanka Araabi, waxaana uu yidhi:
Anta sida Xaaji Maxamuud sheegay, Halkan geelii Safiya Tusmo lagu meheriyey ee meherkeega ahaa ee 120-kii geel ahaa ayaa lagu guddoomay oo lagula kala wareegay. Ciddii maarksa lahaydna ay sidaa u guddoontay. Waxaan anugu ku darayaa uun Safiya Tusmo waxay ii sheegtay masaajid baa ka socda magaaladan Araabi, masaajidkii ugu weynaa ee maarksa centerka ku yaalay ee mise jaamaca ahaa, waa la dhisayaa, dhismaa ka socda. Safiya Tusmo waxay ii sheegtay 20 geela inay ugu deeqday dhismaha masaajidka oo ka mid ah 120-ka. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in dhismaha masaajidka halkaa ka socdana aad ka qayb qaadato oo meherkaagii qayb ka mida aad ku bixiso. Intaasaan ku daray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kuma eka intaasoo geliya, balse waxaa madashani farxadeed ku sugnaa odayaal ka soo jeeda deegaankaasi oo iyagu markhaati ka ahaa geelay maanta ay kala guddoomayeen labadan ardaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah Maxamed Cismaan Yuusuf oo ah qabiil ahaan marka la sheegana Makayldheere oo Makaayila, inaan dooxa rukaysan lagu guddoonsiiyey ehelkii ayaan goobjoog ka ahayn. Sidaasaan caddaynaynaa inay 120-ka loogu mehershay xayi ahaayeen oo guddoonsiiyey Maxamuud Aare, Xaaji Maxamuud Aare.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadashay fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo dareen farxadeed ku soo dhoweysay in maanta dooxada taariikhiga Harawa lagu guddoonsiiyo 120 geela oo ahayd meherkeeda, waxaana ay tidhi:
Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inaan joogo gurigii hooyaday, beerihii abtiyaashay, abtigay Maxamuud Aare Miicad, hooyadii walaalkeed oo maanta garabkayga taagan, geelaygiina maanta isagoo i guddoonsiiyey. Halkani waa dhulkan anoo yar ku ciyaari jiray. Harawa waa meel hodan ah oo ah meeshaan ku koray. Geedahan yar gadaashooday hooyaday ku aasan tahay, Allah u naxariiste. Waa hoomkaygii, waa waddankaygii, waxa weeyaan deegaankii abtiyaashay. Maanta aniga farxad iyo xasuus aan la soo koobi karin ayay ii tahay. Caruurnimadaydii baan xasuustaa, hooyaday macaan baan xasuustaa, deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay. Farxaddayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilaah. Abtigay macaan, hooyaday walaalkeedo maanta Ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka Boorama kasoo wada boqollo, 120-kay halaadna gacanta iga saaray. Alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed ee fiidiyahan daawan doontana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Waa Mustafi Caraale, dooxada Harawe ee magaalada Araabi.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed iyo aniga oo saaka dhex fadhiya Haraw.